Suuraddan Suuratulqalam ayaa la yidhaahdaa, waana Maka. Aayadaheeduna 52 aaya, waa 52 aayadood. Suuraddan Qalam ayaa la yidhaahdaayo aalad qiimo badan oo magac iyo sharaf ku leh makhluuqaadka dhexdooda ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Waa qalinka aynu wax ku qorno weeyaan ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa, si uu inoo dareensiiyo aqoonta iyo cilmigu aasaaska nolosha inay yihiin, qalinkuna uu ka sito ninkaan qalinka yacni haysanin, oo jaahilku inuu ka liito oo aanu macno samaynaynin marka caalim la keeno. Waxa sharaf lagu gaadhaana qalinka iyo qoraalka inuu yahay ayuu Ilaahay ina dareensiinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: nuun waa xaraf. Macnayaal dhowra bay culimmada tafsiirku la aadeen. Qola waxay tidhi nuun waxaa looga jeedaa waa nibiriga weyn ee badda ayaa nuun laydhaa, waxayna deliishadeen wadannuuni id dahaba muqaadiban oo suuradda lafteeda ku jirta aakhirkeeda. Kow, qolana waxay yidhaahdeen nuun waxaa looga jeedaa waa tawaadda qalinka loogu shubo qalinka khadka, nuun baa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Tawaadda qalinka lagu shubo ee la qalindaraaleeyo ayaa nuun la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Qolo kalena waxay tidhi nuun waa xarfun min xuruufi alhijaa, waa xaraf xarfaha alifbeetiga ka mid ah, sida qaaf oo kale iyo saad oo kale iyo ayuunbuu la mid yahay, waana xarfaha mucjisada ah ee Qur'aanka ku jira, Ilaahay mooye cid kalena aanay macnihiisa garanaynin. Waana qowlka ugu raajaxsan kaasi. Nuun xarfun min xuruufi alhijaa, Allahu aclamu bimuraadih. Wa uqsimu alqalama waalqalami, ay wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilqalam, qalinka ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Sharafta uu leeyahay darteed baan qalinka ugu dhaaranaya. Wamaa iyo shaygii yasturuuna ay sadar ka dhigayaan, xuruufta la qoraye sadarka laga dhigana waan ku dhaaranaya. Wixii la qoray iyo qalinka qorayaba waan ku dhaaranaya. Maa anta adigu ma tihid, sababtii loo dhaaranayay waa tan, aqoontiiyo cilmiga iyo tawaadiya qalinka ayaan ku dhaaranayaa, cilmiga uu qalinku qorayna waan ku dhaaranayaaye. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, waa mahad Ilaahay iyo nicmo alle eh, bimajnuunin. Hadday gaala intay ku qiimeeyeen ay yidhaahdeen annagu waxaan ka badin weynay Muxamed inuu waalan yahay, allaylahe nicmo Ilaahay weeyaane ma waalid. Maa anta adigu binicmati rabbika, mahadda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay marka la eegay ma tihid bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Waana gallad Ilaahay, waana nicmo Ilaahay, adiga waali laguma nisbayn karo. Wa inna laka waxaan kuu hayaa la ajran, abaal baan kuu hayaa oo kuu kaydsan, hayra mamnuunin, aan kala go'aynin. Adduunyada ma waalid, waana nicmo Ilaahay. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday oo aan kuu haynaa la ajran, lawallaahi baan ku dhaartay ajri iyo abaalmarin baannu kuu diyaarinnay, hayra mamnuunin, aan kala go'ayn. Wa innaka adigu haddaan ku sifeeyo la calaa khuluqin, akhlaaq baad ku joogtaa, cadiimin, axad kaa akhlaaq badani ma jiro. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, Rabbi baa intuu edbiyey faaxsana ta'diibahu, markaasuu Ilaahay edabtiisiina wanaajiyey. Markaasaa maanta dhallinyaro caawaam ah oo juhaal ah oo aan Ilaahay kitaabkiisa waxba ka garanayn baa waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Moxamed qabla arisaala wuxuu ahaa mushrik buu ahaa. Xaasha lilaah, weligiisana uma sujuudin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weligiina khamri ma cabin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii ma sinaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii been kuma hadlin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, Ilaahay baa intuu barbaariyey. Suuratu waa inagii soo maraynay, alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Ilaahay baa barbaariyey oo xanaaneeyey oo akhlaaqdiisa sigib tiray. Hal qalad.
Oo loogu soo cuskado la yidhaha adma sawdigii waxaa xun samayn jiray, Rabbi waa ka ilaaliyey isaga iyo ambiyada Ilaahay oo kale oo dhanba. Haadaa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Caqiidada saxda ahi waxa weeye ambiyada Ilaahay inay macsuumiin yihiin, sagaaran aw kibaaran, hadday wen yihiin, sagiiran aw kabiir, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba. Isaga oo yar oo sabiya oo gacantii Xaliimatu Sacdiye ku jira oo 4 jir ah ayuu Ilaahay Malakuljibriil u soo diray calayhi salaam. Markaasaa la dilaaciyey qalbigiisa oo makiinadii uu ku dhuftay iyo mididii uu ku dhuftay Jibriil calayhi salaatu wasalaam way muuqan jirtay jeexitaanku. Qalbigaa lala soo baxay, markaasaa wasladii Ibliis lahaa laga dhex saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay xikmad ka buuxiyey qalbigiisa. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka. Isagoo 4 jir ah baa Ilaahay wasladii iyo jibkii uu Ibliisku geshan jiray quluubta bini'aadmiga jibkiiba waa laga saaray. Satalaydka Ibliiska wax soo qabta sawdkiisaba qalbiga nebiga kuma jirin. Macsuum buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo 4 jira baa la diyaariyey inaanu qalbigiisa erey keliyoo Ibliis leeyahay aanu soo qaban karaynin. Fa kayf, see loo odhan karaa markaa mujrim buu ahaa ama muxuu ahaa mushrik? Shirki wax ka weyni miyaa jira? Shirki wax ka weyn oo dembiya miyaa jira? Ma jiro. Marka uu u nisbeeyo Nebiyullaahi Moxamed khayru khalqi illaah aladii rabbaahu rabbuh, Ilaahay uu barbaariyey, axadka yidhaahda mushrik buu ahaa qabla arisaala, fahuwa kaafirun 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 biallahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay qofkaasi wuu ka kufriyey, haybaddii iyo karaamadii nebigana meel buu uga dhacay, barbaarintii iyo tarbiyadii Ilaahayna khata' buu kaga dhacay. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay nebigiisa: wa innaka adigu rasuulkii Allow lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, calaa khuluqin akhlaaq baad ku joogtaa cadiimin aad u weyn. Allaha weyn ayaa akhlaaqda Nebi Moxamed inay weyn tahay ka markhaati kacay. Fasatubsiru, goor dambaad arki doontaa waxay arrintu ku dambayso. Wayubsiruuna, kuwa aad ishaysaanna way arki doonaan. Biayikum, maxaa la kala ogaanoo la arki? Biayikum kiina almaftuunu, kiina fitnaysan ee Ibliis ku diran yahay ee balaayo qabaha ah, way kala caddaan baa Ilaahay yidhi. Inna rabbaka, Rabbiga, huwa aclamu, wuu ka warhayaa, biman dalla, ruuxii ambaday, can sabiilihi, dowga Alleh ruuxii ka ambaday Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa Ilaahay aclamu, wuu og yahay oo waa ka warhayaa, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayna Ilaahay wuu ka warhayaayo. Ilaahay iskagama dhex daadsana mujrim iyo mu'minku, Ilaahay iskagama qaldana. Falaa tutic ilmukadibiin, dabeecad waxaad ka dhigataa inaanad marna taladooda qaadan iyo arrinkooda. Almukadibiin, ruux Ilaahay garan waayo xaqa beeniyey arrinkiisa ha yeelin. Waddu, waxay aad u jeclaadeen gaaladu, low tudhinu, haddaad u dabci lahayd oo fayudhinuuna, iyana ay kuu soo dabcaan. Ereyga duhni waxaa la yidhaahdaa waa saliidda wax lagu duugo. Marka waxay dooni lahaayeen inaad u beernuglaato, iyana ay kuu beernuglaadaan oo tanaasulaad ah isu samaysaan ayay gaaladu aad iyo aad u jeclaan lahaayeen. Wadduu, waxay jeclaysteen, low tudhinu, haddaad u dabci lahayd oo fayudhinuuna, iyana ay kuu dabcaanoo go'aannaday kuula yimaadeen in uun aad soo yaro dabacday rabi lahaayeen, oo sanadna ilaahyadayada nala caabud, sanadna ilaahaaga aan kula caabudno, sidaa aynu ku wada noolaanno, arrintu khaam raam ha iska noqoto, tol isweheshada aan noqonno, ilaahyadoo dhanna aan wada caabudno, sidaasay kaa rabaan. Walaa tutic, marnaba ha yeelin, kulla xallaafin, mid dhaartiisu badan tahay, mahiinin, oon Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn. 9 sifo oo xunxun oo mid walba rag yacni qofka ku sifooba kelideed ay ugu filan tahay xumaan ayaa Ilaahay ku sifaynayaa Waliid binu Mugiira lacnatullaahi calayhi. Markuu diinta u soo jeestay ee uu diinta Ilaahay cadaawad la qaatay ee uu Nebiyullaahi Moxamed aad u rafaadiyey ayaa Ilaahay fadeexaddiisa iyo ceebtiisa iyo xumaantiisa uu faaqiday. Walaa tutic, ha yeelin nebi Allow, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badana ah, Masalada dhaarta ee layska dhaarto aad bay u xuntahay. Ubadkiina ka barbaariya, yay baranin dhaarta oo yaan lagu degdegin dhaarta, xaqan aw baatilan waa layska ilaaliyaa in carabkaaga aada dhaarta barto. Waa sifo xun dhaarta badani. Kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badanaa, mahiinin oo aad u qiimo liita Ilaahay agtiisa, hamaazin oo xambadana ah, xambadana ah, xanta aad dadku u xantaa. Waa saddex. Mashaa'in, lama fadhiistee wuu la socdaa, binamiimin, aad buu isku dirkana u yaqaanaayo, dabshid weeyaan, namiimada iyo isku dirka ayuu aad iyo aad ula wareegaa. Mannaacin, waa mid masuug badan, lilkhayri, khayrkana wuu ku masuugaa, khayrka ma bixiyo oo sadaqa ma bixiyo. Mannaacin waa mid masuugaaya, lilkhayri, khayrka wuu la masuugaa, wuu ku masuugaa. Muctadin waa ruux daandaansi badan, ahiimin oo dembi badan, cutullin oo macangeg ah. Bacda daalika, intaa waxaa u sii dheer, zaniimin, reerka uu ku abtirsado ka mid maaha, waa garac, waa ibnu zina weeye. An kaana daa maalin wa baniin, inuu yahay darteed daa maalin wa baniin, mid maal haysta, ubad iyo inamana dhalay ayaa ugu wacan. Oo halkii nicmada Ilaahay uu ku mahadniqi lahaa ayuu nicmadii oo dhan intuu wada qallibay ayuu Ilaahay kula dagaalamay. Maxaa waxaasoo sifo ah ku xambaaray? An kaana bian kaana inuu yahay ahaaday daa maalin mid xoola haysta, wa baniina iyo inamo. Idaa tutlaa, waxaa intaa u sii dheer, idaa tutlaa haddii lagu aqriyo calayhi dushiisa aayaatunaa, aayadaha yaga marka loo aqriyana, qaala wuxuu ku jawaabaa uu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, waa sheeko baraley dadkii hore ay dhigeen. Asaatiir waa sheeko baraley baa la yidhaahdaa, waa sheeko baralaydii dadkii hore qur-aanka ku sifeeya. Sanasimuhu, waxaanu ka sunti doonaa oo aanu calaamad kaga dhigi doonaa cala alkhurtuumi, sanka xunee dheer. Khurtuumka waxaa la yidhaahdaa gacanka maroodiga ayaa khurtuum la yidhaahdaa. Marka nin san dheer oo sanqaroor dheer buu ahaa. Dabadeedna wuxuu Ilaahay yidhi sanasimuhu, waxaanu calaamad kaga dhigi doonaa cala alkhurtuumi, sanka dheer, oo maalintii Beder ayaa malaa'igta Rabbi shaabow ku dhufatay sanka, oo sanka intaasiba way madoobaatay. Sanasimuhu, waxaanu ka sumadi doonaa cala alkhurduumi, sanqaroorka xun ee dheer baan ka sumadi doonaa. Innaa annagu balownaahum. Halkanna waxaa ka bilaami doona niman walaala ahaa oo aabbahood rajul saalixa ahaa. Aabbahood wuxuu tabcan jiray dhulka, beer buu lahaa. Dabeedna beertaa markay u go'do saddex qaybood buu u qaybin jiray waalidku. Qayb carruurtiisa iyo wixii dayn gasha iyo danihiisa iyo waxaasuu ku qabsan jiray. Qayb labaadna wuxuu u dhigi jiray amadka dambe inuu zarco iyo xilliga dambe markuu roobku imanayo inuu daadiyo ayuu u dhigan jiray kayd. Qaybta saddexaadna sadaqu ula bixi jiray. Maalka uu tabcaday beerta uga soo baxa saddexdaasay u qaybsanaan jireen. Carruurtii way waaweynaatay, odaygiina wuu gaboobay, tii Allah u timi, odaygii wuu dhintay, laakiin dhaqan wacan oo beertiisu waxay u bixi jirtay si la yaab leh, oo beeraha kale waa la majeeran jiray beertiisa, sababta oo ah xaqii Ilaahay iyo xaqii masaakiinta iyo xaqii carruurtiisaba waa ka guday. Carruurtii markay waaweynaadeen, odaygiina dhintay, dhaxalkii ay u hadheen ayay tashadeenoo waxay idhaahdeen, war waatanoo innagu dee odaygu meel keliya wax ka maamuli jiray, inana dad waaweyn baynu noqonnoo baahideenni way badatay, aynu hal yeelo, sanadkan wixii inoo soo go'a ayna yaynaan cidnaba wax ka siinin, oo masaakiintii waa aabbaheen waxbaray sanadkan aan qadinno, oo weliba masaakiintu way ku xisaabtantaa beertaase habeenkii saqda dhexe aynu guurayno oo sanqadhana aynu yarayno, oo markaynu toosayno aynu isqanjiidhinoo si hoos hoosa innagoo gaagaabsanayna aynu beerteennii aadno, oo nin miskiina maanta yuu inoo soo gelina albaabada u oodanno beerta intaynu midhaha goosanayno. Hal nin baa ka dhex dhawaaqay intay talada wadeen, idhi arka daaya, war dhaqankii wanaagsanaa Ee fiicnaa iyo xaqa masaakiinta yaynaan qaadanna, ka daaye. War nacas baa tahay, imise sannadood baa wax la siinayay, sanadkan innaga bay yidhaahdeen. Arrinkii markaa ay sidaa ku go'aansadeen, Ilaahayna beertiiba wuu miray, hamaday buu Ilaahay ku salliday. Sida kuwaa loo imtixaamay ayaa Qurayshna loo imtixaami doonaa baa Ilaahay yidhi. Sida kuwaa loo imtixaamay ayaa Qurayshna loo imtixaami doonaa. Oo Qurayshi intay kibirtay oo ay aad u qooqday oo Nebi Moxamed ay eriday calayhi salaatu wasalaam, uu ugaba haajaray dhulkii, uga suudalay oo Madiine iska aaday oo halkaa diintii Ilaahay uu ka faafinayo, ayay yidhaahdeen dabka halkaa ka baxayaa wayna gubayaa, aynu ka daba tagno. Markaasuu Abaajahal yidhi, wallaahi baan ku dhaartay Beder ceelkeeda anoo ka cabba mooyaane, oo muslimiinta Moxamed la socotana xadhka ku soo xidhxidha mooyaane, oo 3 maalmood halkaa geela ku qasho mooyaane, oo khamriga halkaa ku cabba, oo hablo heeso macaanii qaadana aan kaxaysto, oo halkaa dufka iyo aan ka garaacdo, maxaanku idhaha, myuusiga, oo Carab oo dhani halkaa ay maqasho, oo aan baalka taagto mooyaane inaanan soo noqonaynin. Way isla rogtay. Dabadeedna waa kii halkii ku dhaf, maxaanku idhaha, ku baktiyey. Sida ay kuwan kibirku u qaaday iyo hubsiimo la'aantu ayaa nimankii walaalaha ahaana ay ugu hungoobeen beerta iyagu isa siiyeen oo imtixaan looga dhigay. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi balownaahum, nimankan Quraysh waannu jirrabnay, Quraysh waannu imtixaannay, kamaa balownaa sidaannu u imtixaannay asxaabaal-jannati, walaalihii beerta lahaa. Goormaa imtixaan la mariyey walaalahaas? Id waqti aqsamuu ay ku dhaar mareen layasrimunna inay goosan doonaan oy goosan doonaan haa oo beerta ah musbixiina hiirta waaberi. Markay waaga hore ay waaberiistaan inay xilli hore toosaan oo ay beerta goostaan bay isku dhaarsadeen. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi haddaan Rabbi weyne ahay balownaahum waan jirrabnay oo waannu imtixaannay hum iyaga oo Quraysha kamaa sidii balownaa aanu u imtixaannay asxaaba alqaryati, asxaaba aljannati, asxaabuuljannihii, ubadkii beerta, dhallinyaradii beerta lahayd imtixaankii ku dhacoo kalaa ku dhacay. Id wakti baa imtixaan ku dhacay inamadaas aqsamuu ay isu dhaarsadeen layasrimunnahaa inay beerta goosanayaan musbixiina goorta waaberiga. Sadaqada Ilaahay oo la diidaa inay maalka barakada ka qaaddo u fiirsada. Weliba walaa yastahnuuna, go'aankaa istihna iyo kala reebba may samaynin. Waar kuwa uga sii liita aan wax siino ama insha Allaahuba aan nidhaahno, midnaba may odhan. Go'aan aan kala reeb lahayn bay la yimaadeen. Walaa yastahnuuna, wax kastoo reebaba may samaynino, insha Allaahuna may odhanin, war masaakiintana bal aan kala fiirinno xataa may odhanin. Intay habeenkii hurdeen, fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta dusheedii daa'ifun, mid oo soo guday oo wareegaya ayaa ku wareegay. Min rabbika, xagga Rabbigaana laga soo diray. Wa hum iyaguna xaal ay naa'imuuna hurdaan. Wiilashii oo hurda habeenkii waxaa la miray beertii, xagga Rabbi laga miray. Fataafa waxaa ku soo wareegay calayhaa beerta dusheedii daa'ifun, mid baa isku weer intay beertu fadhiday uun soo qarqooray. Min rabbika, xagga Rabbigaana waa laga soo diray. Wa hum iyaguna naa'imuuna, kolkaa way hurdaano, warba uma hayaan dagaalka beertii ku socda. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay ka sariimi, sidii beer waa hore la goostay oo qallashay oo madmadow, hanfi iyo hamaday baa ku dhacay. Ka sariimi ay kalmaxsuudi, sidii wax la gooyey ayay noqotayoo way qallashayba oo midhihiina way baaba'een. Warna ma hayaan iyagu dagaalka beerta sacdiga dhexo lagu qaaday. Fatanaadow, way suqayshadeen, musbixiina iyagoo waa beriisanaya, warna ma hayaan. Maxay isugu yeedheen? Aniqduu kallaha calaa xarhikum, beertiinnii kaalay oo ku kallaha, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. War haddaa beer goosasho u jeeddaan, way soo baxaysaa cadceeddiiyo, ina dhuumiya oo ina kiciya bay yidhaahdeen. Aniqduu kallaha oo jarmaada calaa xarhikum, beertiinna aan ku jarmaadno, in kuntum saarimiina haddaad u dan leedihiin inaad goosataan bay yidhaahdeen. Faintalaquu, Way dhaqaaqeen. Wa hum iyaga oo yatakhaafatuuna gaagaabsanaya, oo masaakiintiina waa diyaar maanta, qorshihii beertana waa la goynayaa, masaakiintii bay ka gaagaabsanayaan. Aamusa, iyay masaakiintu hadalkeenna maqline. Yatakhaafatuuna, hadalkii bay gaagaabsanayaan. Waxay isla gaagaabsanayaan hadalkan soo socda: anlaa yadkhulannaha, yuu soo gelin beerta, alyowma maanta, miskiinun, qof miskiina, calaykum dushiinna. Hadalladay isla gaagaabsanayeen ee isla xansanayeen muxuu noqday? Anlaa yadkhulannaha, yuu soo gelin oo soo gelin, alyowma maanta, calaykum dushiinna, miskiinun. Waqadow way jarmaadeen, calaa xardin, iyagoo go'aan rasmiya ku socda. Xardigu waa marka casiimad iyo go'aan dhab ah ay qofku qaato ayaa xardi laydha. Waqadow way jarmaadeen calaa xardin, si go'aan ku jiro oo ay isku raacsan yihiin masalada oo go'aansadeen bay ku dhaqaaqeen. Qaadiriina, kaannahum qaadiriin, waxaadba mooddaa inay beerta iyagu hanan karaan oo ay beertiiba inay xaasil u tahay ayaad mooddaa siday u socdaanba. Qaadiriina, waxaad mooddaa beertiiba inay mulkiyeen oo ay goosteen siday u faraxsan yihiin. Falamaa ra'awhaa, markay beertii arkeen iyadoo gubatayna ay arkeen, qaaluu waxay idhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, warheedhe xilli jarmaado ah baynu soo baxnaye, waddadii beerta ayaynu ka soo lunnay bay yidhaahdeen. Tanu teeni ma aha, ilaan xalay waataynu ka tagnay beertii oo isku dhugucdaye, beerta sidani teeni maahae dib inoo celiya oo bal waddadii inaynu qaladnay aan eegno. Bal iska daaye, markii ay soo wareegeen, ay wareereen, ay waddadu inay tii tahay ay aqoonsadeen, ay ka garaabeen, ay yidhaa allaylehe beertu waa beertii, ayaa dib la isugu noqday. Waxay yidhahaan bal iska daaye, naxnu annagu maxruumuuna, waa la inaga afqabtay. Sidaynu masaakiinta uga afqabannay ayaa inagana la inaga xirmaaniyey oo la inaga afqabtay. Way garawsadeen. Qaala awsatuhum, ninkoodii ugu caqliga dhaxeeyey, ninkoodii ugu sitay ee ugu dhexdhexaadka ahaayee markii la shirayey nidhi war ka daaye, ayaa hadda ay u soo martay inuu hadalka yidhaahdo. Maalintii horena waatay isaga afwaajiyeen, maanta maalintii aad talin lahayd maaha, hebelow aamus, inta sharka waddaa maalintaa talinaysay. Tiisii waa la diiday. Hadduu markaa wakhtigiisii inuu hadlo, hadduu neefsanayaa, nafisaya. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, koodii ugu yani mutawasidkaa ugu sitay ee ra'yiga dhexdhexaadka ah markii horena haystay, ayaa intuu ku soo jeestay ku yidhi: alam aqul lakum, sawtaan idinku idhi maaha, lowlaa tusabbixuun, war shaydaanka iska naaroo tasbiixsada, war beertu way inagu filaan doontaaye, war tasbiixsada oo bakhaylnimada inaga daaya, sawtaan idinku idhi. Lowlaa hallaa miyaad tusabbixuuna tasbiixsataan sawtaan idin lahaa. Ka dhaansada maantaba wa taas oo idinkii lahaa nin deeqsii maalintuu telin jiray ma ahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigayow adaa ceeb ka hufan, innaa annagu kunnaa waxaanu noqonnay daalimiina, allahayow nicmadaadna siisay waan ku gefno, daalimiin baan noqonnay. Fa aqbala waa ku sii jeestay bacduhum qayb barhkoodba calaa bacdin, iyagiibaa isku soo jeestay barhkoodba barhkii kale, yatalaawamuuna, ayagoo ishiifaya oo ishaaraamaya oo iscanaananaya, adaa noo lahaa iyo adaa noo lahaa ayaa laysku wada tuuray. Yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananayabaa miduba midkii kale ku soo jeestay oo eedda dusha uga tuuray. Qaaluu waxay yidhahdeen: war waxba eedayna inoo tari maysa, aan tooba keenno. Haye bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylana, tacab khasaarnaye, tacab khasaar baa noo sugnaadaye, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, markaannu sadaqadii diidnay alla ilahe duqyaan iyo xadgudub baana qaaday, laakiin waan tooba keenaynaayo casaa la arke rabbunaa rabbigayo an yubadilanaa inuu noogu beddelo khayran wax ka wanaagsan minhaa beertan. Mar haddaan toobo keenay inuu ilaahayna saamaxo oo ilaahay beertan wax ka khayr badanna siiyaan rajaynaynaa. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaya unbaan raaqibuuna, ilaahay unbaan quudarraynaynaa, ilaahay unbaan damaacisannahay inuu noogu bedelo. Raaqib waa qofka ilaahay raba. Annagu ilaahay unbaan rabnaa inuu ciwad iyo beddel khayr qabanna siin doono. Kadalika alcadaab, asalkaba cadaabku waa sidaasoo kale uun. Cadaabka laguu sheegayaa waa cadaabkaa wakhti keliyun dadka miraya. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiree dambeeyaba akbaru, kan adduunyada ka weynba.
Low kaanuu yaclamuun, hadday garasho leeyihiin. Hadday inuun dadku garasho leeyihiin, cadaabka Ilaahay meel fogba lagama doono. Markuu ahaw yidhaa unbuu ahaadaa. Marka cadaabka adduunyada aragte oo sidaa beerta xalay ay ka tegeen ee saacadaha gudahood ku gubatay, cadaabka Rabbi sidaasunbuu u degdeg badan yahay markuu doono. Ka aakhirana akbaru ka weyn, low kaanuu yaclamuun, waa hadday wax garanayaane. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciim, nicmooyinka iyo raaxada jannooyinkeedii ayay muttaqiinta Ilaahay ka cabsataa aakhiro heli doonaan. Markaasay gaaladu waxay odhan jireen Qurayshay markay mu'miniinta u tookhayaan, soo annaga Ilaahay adduunyada nama sarraysiinoo maal badan nama siinin, aakhirana sidaasumaanu idinka sarrayn doonaa. Ilaahay baa markaa la hadlayo, wuxuu ku yidhi gaalo, afanajcalu lmuslimiina, ma waxaa u filaysaan inaannu muslimiinta ka dhigi doonno kalmujrimiina, sida eedaysanayaasha oo kale? Ruux hoggaansamay iyo ruux eedaysanaa ma inaan u simi doonay idinla tahay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, sidee u garqaadaysaan? Gartanaa qaadeene guraca ahi siday ku timi? Am lakum, mise waxaad haysataan kitaabun, kitaab tadrusuuna fiiha, aad wax ka barataan? Ma kitaab Ilaahay xaggiisa idinka soo degay oo aad wax ka barataan oo aad ka akhrisateen inaad muslimiinta ka sarrayn doontaan miyaad haysaan? Kitaabkaasoo qoraya inna lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa uu idinku qoran yahay, lamaa shay kastoo takhayaruuna aa idinku doorataan. Ma kitaabaad barateen oo samaawiya oo sheegaya inna lakum, inuu idinku sugnaaday, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa, lamaa shay kastoo takhayaruuna aad doorataan miyaa jira? Ma kitaab Ilaahay soo dejiyey oo idin yidhi wax allaaliya waxaad Ilaahay ka doorataan baa la idin siinaya aad ka akhrisateen miyaa jira? Amise lakum, waxaa haysataan aymaanu wacad iyo dhaar calaynaa aad nala gasheen, baaliqatun, aan laga bixi karinoo xeel dheer. Ma dhaar la adkeeyey iyo wacad baynu wada gallay, dhaartaasoo idiin socon doonta ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo qiyaamaha, maalinkaad maanta nooshiin ilaa qiyaamaha, inaan wax turxaana iyo wax dhibaata iyo wax hagardaamay aanay idin soo maraynin, oo innagii iyo idinku aa wacad kala xidhannay miyaa jira? Taas miyaa haysaan? Am lakum aymaanun, ma wacad iyo dhaar baa calaynaa dushayada idiin ahaaday, baaliqatun, dhaartaasoo xeel dheer, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha, dhaartaasoo qoraalkeedu yahay inna lakum lamaa taxkumuun, wax allaaliya waxaa go'aamisaan ayaan idinku raacsanahay, go'aankaad idinku ridaan ma dhaafayo haddaan Ilaahay ahay, wacad iyo heshiis inaga dhexeeyo sidaa qoraya miyaa jira? Salhum, gaalada waxaad weydiisaa, ayuhum, midkooda, bidaalika, go'aanka sidaasa, zaciimun, yaa wakiil idinka ahaa? Markaa idinkiyo Ilaahay kala saxeexanayseen taladaa guracan ee Ilaahay idinkula heshiiyey, waxaad doontaanba sameeya, waxaad idinku go'aamisaan unbaan idinku raaci doonaa. Arrinkaa ciddii Ilaahay heshiiska idinla gashee soo saxeexday carabal ii sheega ku dheh. Salhum, waxaad weydiisaa, ayuhum, koodii, zaciimun, ay u wakiisheen, bidaalika, arrinka ayaa doonyaqaad uga ahaa. Am lahum shurakaa, haddaanay Ilaahay wacad iyo ballan la gelin, haddaanay kitaab odhanayo hortiin bannaan wixii Ilaahay waxaad yeeshaan buu Ilaahay idinku raacsan yahay odhanaya aanu jirin, ma waxaa jira shurakaa, ilaahyo kale oo Ilaahay la awooda ama ka awood badan oo ay isku hallaynayaan? Hadday kuwaasi jiraan, falya'tuu, ha keeneen, bishurakaa'ihim, ilaahyadooda, in kaanuu saadiqiina, wa hadday runtoo tahay. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Waxba yaan been iyo khayaali la isku waraabi, yacni la iska dhaadhicinine, maalin baa iman doonta. Yowma maalin, wadkur, xus, yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, yowma maalinta yukshafu la faydi doono can saaqin, dhudhunka. Waa maalin culayska ay leedahay. Qofku markuu hawl qabanayo culus, guntiguu kor u laalaa, markaasuu kubka geeya. Culayska ay hawshu leedahay ayuu shaarka laabtaa, markaasuu macawista kor u laalaa. Waxaa laga cabbirayaa Maalinta aakhiro waa maalin qofka bini aadmigii hawl culus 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 oo mudan in macawista kor loo qaatiyo guntiga mudan ayaa idinka dambaysa baa Ilaahay leeyahay. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow ka warran yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhummada, wayudcawna ila sujuudi, dadkana la amri doono inay sujuudaan. Falaa yastatiicuuna, dembiqabayaalkii gaalada ahaa ma kari doonaan inay sujuudaan. Salaadan iminka aynu ku tababaranayno ee aynu tukanayno, ikhlaas markay inaga noqoto, waxay tababar u tahay maalinta kala sooca. Marka qiyaamaha la yimaado, intaan kutubta la qaybinin acmaasha, waxa marka ugu horreeyaba lagu kala garan doonaa mujrimka iyo mu'minka. Marka la isa soo tubo ayaa Ilaahay markuu khalqiga uu amarka siiyo wuu odhanayaa: dhammaan addoommahaygow sujuuda. Markaasaa intii adduunyada sujuudi jirtay markiiba way sujuudi doonaan. Intii adduunyada sujuudda loogu maaro waayeyna laftan dheer ee dhabarkii hal ul keliya oo aan loodsamayn bay noqon doontaa. Halkaasaa marka ugu horraysaba lagu kala soocmi doonaa. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wayudcawna, waxaa loogu yeedhi doonaa, la amrayaa dadka, ila sujuudi, sujuud bal isku daya ayaa la odhan doonaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi doonaan ciddii aan adduunyada sujuudi jirin, aakhiro sujuudda lagu kala soocmo ma awoodi doonaan. Khaashicatan, way hoganaysaa, absaaruhum, indhahooduna daymada kama bogan karaane hoos bay u fooraraysaa. Tarhaquhum, waxaa dusha uga bixi doona dillatun, dullinnimo. Way dulloobi doonaanoo dullinnimada ayaa ka muuqan doonta dushooda. Waqad kaanuu, adduunkii marka la joogay waxay ahaayeen, yudcawna, kuwo loogu yeedho, ila sujuudi, warkaalayoo sujuudaa la odhan jiray adduunyada, wahum saalimuuna, iyagoo bad qaba, iyagoo caafimaad qabaa loogu taag waayey adduunyadii inay sujuudaan. Maanta oo lagu kala baxayo sujuud keliya ma kari doonaan. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen kuwani, yudcawna, kuwo loogu yeedho, ila sujuudi, adduunyadii sujuudda waa lala baryi jiro, warkaalaya Rabbigiin u sujuuda. Ibliis baa sujuuddiidoo la nacladay, war idina Ibliis ha ka mid noqoninee kaalaya. Wahum saalimuun, markii adduunyada ay joogeen iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba baa sujuud loogu taag waayey. Fadarnii, faraha iiga qaad aniga iyo isukaayaddaa, waman yukadibu, axadka beeninaya, bi hada alxadiidi, qur'aankan axadka beeninaya iyo aniga noo kala bax, nebi Allow. Sanastadrijuhum, waanu sabaalayn doonaa, min xaysu laa yaclamuun, meel aanu dhaadaynin oo aanu garanaynin ayaannu u dhigi doonaa dabinka oonu ku sabaalayn doonaa. Istidraajku waa sabaalayn. Ruuxii oo dembiile ah la yidhaah: very good, waad fiican tahay, kuwad, aad baad u fiican tahay. Beri baa waxaa la yidhi nin baa meel ku tukanayayoo wiil yaroo qalqaaliya ayaa intuu soo orday buu dabada qabtay odaygii oo sujuudsan. Markaasaa odaygii markuu sujuuddii ka baxay salaaddii ayuu kii yaraa u yeedhay: adarkaale, fariid baa tahay, lacagtaa qaado oo nin kastoo sujuudsan sidaa dabada u qabo. Markaasuu maalintii dambe dee nin maxaanku idhaahdaa kibraaniya oo sujuudsan ayuu dabada qabtay. Wuxuu sugayaa markaa in lacag la siiyo, halkuu fadhiistay intuu odaygii dabada qabtay. Ninkii markuu salaaddii ka baxay ayuu seeftii raacsiiyeyba. Hada jazaau. Marka ruuxa marka isagoo qaldan haddana heegga loo sii daayo, dabadeedna waa maalan sow deerada iyo marka la dabayo sawlaaca looma dhigo, ubax yar baa loo daadiyaa ilaa ay ku intihooto dabinka. Istidraajku waa kaasoo kale, waa loo seeta dheerayn baa Ilaahay yidhi. Min xaysu laa yaclamuun, meel aanay garanayn bay markaa dabinka ku dhici doonaan. Min xaysu laa yaclamuuna, hal aanay iyagu garanayn oo aanay filanayn ayaa dabadeedna ay qabtu ay ku dhici doontaa. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa. Wa umlii, waan u sugayaa, lahum iyaga haddaan Rabbi ahay waxba ku degdegi maaye, waan u seeta dheerin, waan u kaadin. Inna kaydii, kaartadaydu, matiinun, aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Am tas'aluhum, waa kuwan ka maagay xaqiiyo nebi Allow. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, ajran, Ma abaalmarin iyo mushqaayad uga siiya baad ku tidhi diinta aan idin barayo? Oo fa hum iyagu min maqramin dayntii horebay muhqaluuna ay la culus yihiin. Oo bishii hore iyo tii labaad iyo tii ka horraysay miyaa madarasadda ay keeni waayeen lacagtii? Dabadeedna ay ku leeyihiin tii horeba lacagteedii ma haynee tu kale ha noo dhigin miyay ku leeyihiin? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran, ma ajri iyo abaal iga siiya baad ku tidhi diinta? Oo fa hum iyagu waxay markaa cudurdaar ka dhigteen min maqramin inay dayntii hore muhqaluuna ay la cuslaadeen oo ay bixin kari laayihiin, oo dayntii hore aad nagu leedahay tan dambe nagadaa, waxba ha noo dhigina miyay ku qowlayaan oo ku cudurdaaranayaan? Am cindahum alghaybu, mise waxay og yihiin haybka oo fa hum yaktubuuna markaasay qortaan? Ma qaybka Ilaahay bay daalacdaanoo markaasay soo qortaanoo kalsooni baabay qabaan inaan lala xisaabtamayn miyaa? Fasbir lixukmi rabbika, Ilaahay xukumkiisa ku sabir nebi allow, walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, saaxiibkii kalluunku liqay, waa Nebiyullaahi Yuunuse. Nebiyullaahi Yuunusna ummaddii loo diray markii ay ku gaalowday ee la rumayn waayey ee Ilaahay yidhi waa la halaagayaa, iyadoon laakiin go'aankii bixitaanka aan Nebi Yuunus weli la siin saaca sifirkii, ayuu isagu ismaamulo oo iskaga baxay. Waxaanay ahayd inuu isagu sugo sidii Nebiyullaahi Ibraahim, sidii Nebiyullaahi Moxamed, sidii Nebiyullaahi Muusa, markay saaca sifir gaadho, sidii Nebiyullaahi Nuuxba la yidhi markaad aragto iyadoo tanuurku ay biyo soo daayaan wakhtigaasay bannaanaatay, deedna doonta markaa cabbee. Ambiyada Ilaahay amar bay ku socotaa, mu'miniintuna amarka Allay ku socdaan. Markaa Nebiyullaahi Yuunus wuu sal fududaadayoo markaasuu sugi waayey intii saaca sifir bax la odhan lahaa. Markaasuu is yidhi mar haddii cadaab baddee loo qoondeeyey iskaga bax, wuu iskaga baxay. Markaasaa Ilaahay leeyahay Nebiyullaahi Maxamedna markuu asxaabtiisa uu hijrada u sii daayey ay yidhaahdaan adigu maanad soo baxaynin, weli amar ma haysta buu odhan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, saaxiibkii kalluunku liqay oo kale ha noqonin. Id wakhti naadaa uu qayshaday wa huwa isaga oo makduumun aad iyo aad u uur ku taallaysan, murugo iyo ciil ayuu kula jiray kalluunka barta calooshiisa. Kadiim waxa weeyaan waa qofku markuu aad iyo aad u murugaysan yahayba kadmi laydha. Kalluunkiibuu bartankiisa ka soo qayshaday isagoo aad iyo aad u murugaysan. Lowlaa an tadaarakahu, haddii aanu haleelin oo gaadhin nicmatun nicmo oo min rabbihi, deeqda Alluu ku cayntaye, haddii Ilaahay aanu cayminin oo deeq Ilaahay aanay gaadhin, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i xeebta, wa huwa madmuumun isaga oo canaan mudan, isagaoo canaan mudan ayaa waxaa lagu xoori lahaa bilcaraa'i xeebta, wa huwa madmuumun isaga oo canaan mudan ayaa lagu tuuri lahaa. Laakiin min taamuu mutaysaninoo Ilaahay nicmadiisii ayaa Ilaahay uu ku caymiyey. Fajtabaahu wuu doortay Yuunus rabbuhu rabbigii, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah buu ka mid noqday Nebi Nuux. Wain yakaadu, wainhu sha'niye, yakaadu wuxuu ku sigtay aladiina kafaruu kuwa gaaladiihi layusliquunaka inay ku ridaan ama inay ku kufiyaan biabsaarihim indhahooda daymada inay ku cawriyaan oo dabadeedna aad adoo socdo uun aad dhacdo. Aayaddani waxay daliil u tahay bay yidhahaan culimmada islaamku inay cawridu wax jira tahay, gaal iyo islaamba ay wax cawriyi karaan. Wain yakaadu markay difaac iyo daliil afka ah iyo ay dood waxba kaaga guri waayeen, waxay ku sigteen inay ku cawriyaan oo ay isha kugu dilaan. Wainhu sha'niya yakaadu wuxuu ku sigtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbiririxiyaan ood kufto biabsaarihim indhahooda inay kugu ridaan. Lamaa samicuu dikra markay xaqa iyo dikrigii qur'aanka maqlaan ay waxba kaa tari kari waayaan, inay indhaha kugu toogtaan bay isku dayaan. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan markay waxba kaa guri waayaan innahu lamajnuunun, waxa waa majnuun bay yidhaahdeen, nimaan ciilaahi caaye ka soo qaad. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankanu ilaa dikrun inuu yahay waano uun lilcaalamiina, uunka oo idil ayuunbuu digniin u yahay qur'aankan kariimka ahi, ma aha wax kale. Ee ninkii fursaddaa ka faa'iidaysanayaa maantuu nool yahay ha ka faa'iidaysto.